Ka dilaa qawan waaligeede, Allahayow qalfofkeeda waa lagu qadhabtaye, qilaawe iyo maanyaray qobka gaadhisaye, Allahayow qabkiiyo yaalku waa qalinka shaydaane.
Allah hooye hoyaalayey hoyaalayey hooye, qabyaaladu inay quruntahaan ku qirayaye, Qur-aanka caddeeyo marnaba kama qisootaane.
Waxaad qalad keentay iyo waxaad qoon nagu dhigtiyo waxaad qodax beeraysaba naftaan ka qaraariyo qudhaydaan waaniyo.
Digniin weeye Damqashaa dadkaygaa qabyaaladda darteed naaru gelayo. Dal marow dawadan hoo dadkan wada bukoode daxalkii qabyaaladda dambarkiisii.
Hadday dad ahaan lahayd anigu waan dili lahaa, dibnaha jecel baa nabcahay. Hadday dadku moodayaan qabyaaladda door muhima.
Good Xuseen. Tixda magaceeduna waa Qabyaalada Anaa Ku Nacay. Qabyaaladee anaa ku nacay, waxaad qabanqaabisiyo waxaad qooshqooshaysiyo waxaad qalad keentay iyo waxaad qoon nagu dhigtiyo waxaad qodax beeraysaba naftaan ka qaraariyo qudhaydaan waaniyo, anaa qiiq kugu shidee ka quuso agtayda oo qardoofada ha igu sirin. Maxaad qashin huursataa? Maxaad qudhun haysataa? Qallooca maxaad hagtaa? Khasaare maxaad fashaa? Qurgooye maxaad dhigtaa? Qadoodi maxaad dhashaa? Maxaad isu qoonsataa? Maxaad kala qaybisaa? Qamuuye maxaad sidaa? Qabyaaladu waa xanuun ninkii qiimaynayow qardhaasay. Qabyaaladu waa xanuun, qardhaasay kaa lushaa, qalfoofbay kaa dhigtaa, qubuuray kugu hagtaa, quruxda way kaa dishaa, qoxontay keensataa, qadhaadhkay miirataa, qabiilkay aamintaa, diintana way quudhsataa, dastuurkana way qubtaa, dhismaha qaran bay riftaa. Bulshada qiiraysaney, lulaa geed lagu qabtaa, ha noqon qaaraha dhimbiisha, danaystana ha u qadhaabin, adoo qaran raadinaya qabyaaladda ha u hamuumin. Dadii qalad baan arkaa, wanaaggu halkuu ka qoonmay qumaati haddaanu sheego, siyaasiga qayladiisu markuu qurus raadinayo runtii qaxar bay dhashaaye, qabiilka haddaanu fuulin qolyo reer soo istaadhin miyaanu qadayn karaynin. Qabiilku inuu xun yahay, qabyaalade ay sun tahay, qalbiga way kaa xaddaa, quluubtay kaa xidhaa, qabkuna wuu kaa lumaa. Ninkii qiimaynayow aday qool kugu xidhaa, qaraabada kaa dishaa, qoyskiinay kugu dirtaa, sharkana way qoojisaa, xaqana way qaadhisaa, beentana way qaayibtaa, runtana way qoob xidhaa, guntay ku qadhaabataa, gobtana way qaawisaa. Dadyow qaladfahan ka dhacay maxaa qorshe kaaga yaal? Dhaaxaan qaadaa dhignee qaneeco maxay lahayd sibay u qareen xuntee, qabyaaladda maad nacdaan? Qaylada reeraysaney miyaad qaran haybsataa? Dadyow qalalaasihiyo qafladdu helbay u tee, intaad qajishaan mar qudha samaha maad qaadataan? Waxaan qirayoon ogahay intaad qardajeexaysee qorshuhu kaa yahay sidaa qabyaaladdu faanka tahay, walle qurux baan la helin, qabyaalad qabyana way taagan tahay, khilaafkuna waa matage.
Cismaan Xasan Jaamac ayaanu yeedhi doonaa oo leeyahay soo dhawow.
Dhammaantiin waxaan isku salaamaya salaanta islaamka. Salaanka bacdi, magacayga waxaa la yidhaha Cismaan Xasan Jaamac, ku magac dheer Abwaan Dulaaqiye. Maasada aan tirinayo waxaa la yidhaahdaa Wada Nuugto. Waa tix yaroo gaaban oo ereyadeedu iska kooban yihiin. Soomaalay nactooyiya kala madh way idin nugleeyeene, waa waxaa nitaakhadaydi baday iyo nolosha weydaaye, nacasnimada waa waxaa dhiggiin ugu nuglaateene, ma nasiib xumee waa qabiil waxay la naafteene, wada nuugto waa waxaa dilay iyo naaska hooyada ee nugul oome wuxuu naawilaa biyo ladaabeede, nin kastana dabeec wixii u ah ayuu naadiyaa abude, naxli urusha wuxuu kala dilaa reerahoo negiyee, dadkoo nolosha wada qaybsada ayuu nac ugu baaqaayee, gacal nabad u wadayaal ayuu dhib iyo naafo geliyaaye, intay nabado nasteexiyo kalgacal kuma nagaadaane, waxay horeba ugu naafatay ayay wada niyeysaanee, noobiyadunbaa kala dishaa iyo keligi noolaaye, nafta waxa danteeda ah ayaa loogu taakelina, naxariisna wa u baahan tahay iyo raaxa nololeed ee dhallaankii dhulkii siduu u nacay la isma weydiinee, ninimadu waxay noqon lahayd yaa nafta u sheegi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan kusii socon doonaa weli barnaamijka. Waxaan u yeedhi doonaa Caydaruus Cabdi Maxamed. Caydaruus baa oran doonaa, soo dhawow, magacaaga?
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Caydaruus Cabdi Maxamed. Tixdan kaga qayb qaadanayaana waa xumaanta qabyaaladda. Waxaana ku socotaa badii gabayga. Waxaana odhanaysaa: Hoyaalayey, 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 hoye, Allah hooye, hoyaalayey, hoyaalayey, hooye, qabyaaladu inay quruntahaan ku qirayaye, Qur-aanka caddeeyo marnaba kama qisootaane, qumanuhu wixii uu ka yidhi maydun qaayibiye, ka fogaada qowlkuu ku yidhi kuma qancaysaane, qalalaasa mooye wanaag kuma qaxwaysaane, qaxar baad u joogtaan dunida iyo qubo feedhe, qaxar baad u joogtaan, qaxar baad u joogtaan dunida iyo qubo feedhe, qayrkiin halkuu maray marnaba qaadi maysaane, waa quluub waxaaguye xumaan qayir ma haysaane, nin kastaba qabaad dilaysa iyo kor isku qaadqaade, qabiil qabiil u bu-ayaa intaa laysku qatalaye, qiyaal baad u laysaan caruur matiyo qubane, hooyo fooshu soo qabanaysaad qori u qudhane, dar Ilaahay qaar kaloo ahaa waad qatalaysaane, dar Ilaahay qaar kaloo ahaa waad qatalaysaane, dhig aan qarsoomaynin baad qaltadu laaqdaane, dhig aan qarsoomaynin baa qaltadu laaqdaane, qalbigiinu dembigu uu ku dhacay waa la soo qabane, qiyaamaha waxaad geysataa qor lagu sudhiye, qabiil baan ku raacin wale sida qumaatiya, qolo qolo ayaad isku dishaan tan iyo qaabiile, qaar badan marka ay dhintaan qabriga lagu mooso, waad qiran taqaanaan mar hore qaladkii ka dhacaye, qumbaad nabad u wada qaadataan aayar qaayibane, waa laga qancaa kii dhinto qaylo dhan ma lehe, rag kalaaba qaybsaday wuxuu qolo ku doondoonay, bal maxaa ninkii qabri la dhigay qooma mawtaal.
U yeedhi doonaa tartamaha xiga, Cismaan Xuseen Cabdilaahi Dayay.
Ka dilaa qawan waaligeede, Allahayow qalfofkeeda waa lagu qadhabtaye, qilaawe iyo maanyaray qobka geelisaye, Allahayow qabkiiyo yaalku waa qalinka shaydaani, nin qabyaaladee helmooday baa qayrkii hoos maraaye, qandho iyo xanuun bay sidaa qaxa iyo suuse, qoraansigeeda lamida qacbam iyo suuge, qaraxeedu wuxuu dhaawacaa qoom awood badane. Ma qabyaalad baan ciidan biday naciyo qaybqaybi, ma qasaarahaygaan dugsaday qoomba qoom dhaxaliye, qayrkay miyaan kaga hadhoon meel la qaaban waayey, ehelkiyo qaraabada miyaa kala qaaloonaya, Allahayow qalbiga nooga saar, qadir baa tahay. Qalbiyada isjecel iyo dadkay qulub ku beertaye, bulsha kala qalootay dhashaa qaxiyo leelele, haddaynaan qubuuraha ku darin gubin qalfoofkeeda, qowlka iyo ficilkaba haddaynaan qodobkaa soo saarin, oo bahaashu way qooqantee aan qol lagu oodin, quurada haddaynaan ka jarin dhagaha qaadaya, qalbiyada haddaan laga rigrigin layska qaaban waayo, qudha iyo dalkeennaba inay qulubta weeyaane, quwad yeelan mayno lugahaa way ku qaabataaye, qaninyada maskay leedaho weliba qustaaye, haqadee dhammaanteen haddaan qolku xeeli weyno, oo qaybta laaga raalli yahay qaranku mooyaane. Ma qabyaalad baan ciidan biday naciyo qaybqaybiye, ma khasaarahaygaan dugsaday qoomba qoom la xaliye, qayrkay miyaan kaga hadhoon meel la qaaban waayey, ehelkiyo qaraabada miyaa kala qaaloonay, Allahayow qalbiga nooga saar, qaadir baa tahay. Qisayaab la weeye ayaa qariya ruuxeeda.
Oo qaarada kale u raraa male qaneecaade. Hal abuur qadarin iyo abwaan waana qaala weyne. Qof waliba tilmaan qaladka iyo qaabka ay tahaye. Qasnadeedu inay faaruq tahay qil waliba sheegiye. Inay qaranka cadowgiisa tahay aadmiga qiraye. Afrikada maquud bay u tahay lagu qaladayo, mise qoom horo lagu rogaa qaybsha faaraceeda? Ma qabyaalad baa dacar la yidhi wuxuu qadhaadhaye. Qayrkeen halkuu gaadhay iyo waxaynu qoshayno, qarni iyo barbay kala tegeen waana kala qaabe. Qacda iyo qaniyadaba waa laga qaatoobaye. Dadyow qulunka inaad uursataan haw qushuucinaye. Qorma nabada adigoo ku sugan haysqulquulatayne. Qomamada cidliyo wehelaan qorta haw dhigane. Tidsamaha adoo qaadi karaa qariiska tulkaaga. Qad abaara waxa kaaga wacan qayda roob helaye. Qardafuulka reer hebelka koraa kuma qadaysaane. Ma qabyaalad baan ciidan biday naciyo qaybqaybi? Ma khasaarahaygaan dugsaday qoomba qoom la xaliye? Qayrkay miyaan kaga hadhoon meel la qaaban waayey? Ehelkiyo qaraabada miyaa kala qaaloonaya? Allahayow qalbiga nooga saar, qaadir baa tahay. Bulshada quwaysee haddaan qola qoolay diidno, qolaaligeediyo haddaan tuura qaalabkeeda, qabka iyo rarkeedaba haddaan qaadashaada dayno, kuma qirin haddii aan nidhaa qumaya weeyaane. Qabowgiyo kulaylkaba haddii qudka laga gooyo, oon qadiina saa uma fideen waanay qiixilayde. Qadirkeen ka yaabo dadyahow sharafta qiimeeya. Qurmidaynu leeyaan Ibliis idinku qashaaran. Qabanqaabadiisiyo wuxuu wadaba qorgooya. Qof qof ula dagaalamaa fidmada ayaan la qaabiline. Qorigeeda soofaha hamarin qonsa magaceeda. Qabri iyo qiyaamaa jire qaadirkaa cabsooda. Qufilkeeda wada jabiya waa laga qatoobaaye. Ma qabyaalad baan ciidan biday naciyo qayqaybi? Ma khasaarahaygaan dugsaday qoomba qoom la xaliye? Qayrkay miyaan kaga hadhoon meel la qaaban waayey? Ehelkiyo qaraabada miyaa kala qaaloonay? Allahayow qalbiga nooga saar, qaadir baa tahay. Allahayow qalbiga nooga saar, qaadir baa tahay.
Dayay wuxuu yidhi Allahayo qalbiga nooga saar, qaadir baa tahay. Aamiin baanu leenahay anaguna. Duco weyn ayaa ku jirtay tixdaasi. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha ku xiga, tartamahaasi Farxaan Jaamac Maxamuud ayaan odhan doonaa. Farxaan, soo dhawow, magacaaga iyo magaca tixdaada ayaad ku bilaabi doontaa.
Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Magacaygu waa Farxaan Jaamac Maxamuud. Tixdeyda magaceegu waa Digniin. Waxaanay ku bilaabantay: dadkan wada dekaamee daadxoorta raacee dawliskii xumaantana darsanaya qurunkee dan qabyaalad moodaa, debnahaygu diido, dibnahaygu dareenkaygu diido, dibnahayga saakura digniin dhaba u diraya. Digniin weeye damqashaa dadkaygaa qabyaaladda darteed naaru gelayo. Dal marow dawadan hoo dadkan wada bukoode daxalkii qabyaaladda dambarkiisii dhammaye dibirada khabiidka derbiyada la jiife, derbiyada la jiifaan ducadaydan qaadoon dabiibsii kuleeya. Digniin weeye damqashaa dadkaygaa qabyaaladda darteed naaru gelayo. Dembi tahay qabyaaladi, dembi tahay qabyaaladi daayinkaa caddeeyo dadka ka ugu yeedhiyo, dadka ka ugu yeedhiyo dagaalkeeda lagu dilo daahirow qiyaamaha darka laga waraabshaa dogobadii jaxiibiyo dooxi naareed weeyaan. Digni weeye damqashaa dadkaygaa qabyaaladda darteed naaru gelayo. Dadka baraha beentiyo dibudhaca bulshada wada, dadka baraha beentiyo dibudhaca bulshada wada, dalka horumarkiisiyo danta wadajirka a neceb, dumarkiiyo carruurtiyo da'yartana hallayn karaa, dacar iyo dhunkaalsida dabar adag ha lagu xidho. Digni weeye damqashaa dadkaygaa qabyaaladda darteed naaru geliyo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan u yeedhi doonaa Cayni Deeq Ismaaciil oo barnaamijka ku
Magacaygu waa Cayni Deeq Ismaaciil.
Tixdan ku tartamaya waxaa la idhahdaa Diirsooca Qabyaaladeed. Diirsooca qabyaaladeed bulshada wuu kala dilaa, qabyaaladu waa dubuur, dagaal bay sabab u tahay, danyaraa lagu harowsadaa. Siyaasiga doobi ayaa ka shayda u daadegoo markay danta leeyihiin duruufta qabyaaladeed ayay naf ka daydayaa. Hadday dad ahaan lahayd anigu waan dili lahaa, dibnaha jecel baa nabcahay. Hadday dadku moodayaan qabyaaladda door muhima, hadday dadku moodayaan qabyaaladda door muhima, dhexdooday kala dishaa duruufta qabyaaladeed, daal baa laga kororsadaa, derajo kama gaadhaya dushiisay ka muuqataa, dib buu ka dareemayaa. Dadkayga haddaanu doodo digniinta waxaa ku idhi, qof baan ahay daacad oo ka ducaysta qabyaaladee, Allaha daa-inow adigu qabyaaladda naga dawee. Dadkaygii ragaadisoo waxaan dan inoogu jirin ayay nagu daalisaa. Dishootay qof daalacdoo ka daran duro iyo xanuun, dabeecadda aadamaha haddaan cidi doorin karin, maxaa loo daba socdaa difaaca qabyaaladeed? Gabooyuhu waa dad jira, diirkeennoo kaley leeyihiin, weliba waa dowl muslima. Bal maxaa loo dayriyaa? Miyaynaan diin lahayn? Dastuurka waxaa ku ool maxaa loo daliishadaa dad loogu ciqaabayaa guurkooda u diidana? Bulshooy waxaan kaaga digay oon kaala dardaarmayaa, dal dowlad leh baynee bulshooy isku duubnid iyo dareenka walaaltinimo, qabiil ha ku doorsanine qarannimo daadashow ilaashada dowladnimo.